الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. على أهل النار. Waa kitaabkeennii ثلاثة الأصول, waa darsigii shanaad. Wuxuu sheekhu ka bilaabay raxmatullaahi tacaala calayh wanafacana allahu biculuumih: iclam arshadaka allahu litaacatihi ana alxaniifiyata millata Ibraahiima an tacbud allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin, wbidalika amara allahu jamiica annaas wakhalaqahum laha, kama qaala tacaala: wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Sheekhu waxau yidhi: iclam, ogow, arshadaka allaahu, Ilaahay ha kugu tilmaamo, Ilaahay ha kuu tilmaamo, litaacatihi, daacadiisa ha kuu tilmaame ana alxaniifiyata, milladda toosan, millata Ibraahiima, xaniifiyadaad ka beddelaysaa ama cadfu bayaan baad ka dhigaysaa, millata Ibraahiima ah, xaniifiyada oo ah millatu Ibraahiim, waa an tacbud allaha, waa inaad alla caabuddo, waxdahu, keligii caabuddo, mukhlisan, adiga u badhaxtiraya, lahu alleh, addiina, cibaadada u badhaxtiraya oo cidna aan la siinaynin. Wabidaalika, sidaa in la yeelo oo maxay ah? Cibaadada khaaliska ah ee Ilaahay aan lala wehelin, aan cidila yeelanaynin buu amara allaahu, Ilaahay amray, jamiica annaasi, dadka oo dhan saasuu Ilaahay amray. Wa khalaqahum laha, iyadana ayuu u abuuray, sidaa ayuu u abuuray inay yeelaan, kamaa qaala tacaala, sidii Allaba yidhi: wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljinna, jinka uma abuurin, iyo walinsa, insiga uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay aniga ay caabudaan mooyaane. Wa macnaa yacbuduuni yuwaxiduuni, yacbuduunta la sheegayaana waa yuwaxiduun, inay keli yeelaanoo cibaadada ay u gaar yeelaan. Sheekhu waxa uu doonayaa halkan inuu nagala hadlo shaygii nolosha ugu muhiimsanaa, nebigeenna iyo ambiyada kale iyo rususha oo dhanna ay dacwaddoodu ku wareegi jirtay. Markaa sidii caadiga ahayd buu wuxuu ku bilaabay iclam. Sidii caadiga ahayd buu wuxuu ku bilaabay iclam, ogow. Waa amru irshaad, waa amar irshaad iyo ta'diiba. Ogow, ducadiina waa raaciyo caadada u ahaa: arshadaka allaahu litaacati, Ilaahay ha kugu hanuuniyo oo ha kugu hagaajiyo oo ha kugu hogaamiyo litaacatihi, daacadiisiiye. Warushdu listiqaamatu calaa ariiqi alxaq. Rushdi maxaa la yidhaah? Waa in dariiqa xaqa lagu tooso. Markaa waxaa ka soo horjeeda alghayu. Alghayu waa maxay? Alinxiraafu can dariiqi alxaq, in laga leexdo dariiqa xaqa qayi la yidhaahdo. Marka dadku waa raashidiin iyo qaawiin, qaar toosan oo hanuunsan oo xaqii cagta ku haya, iyo qaar qaawiin oo ambaday oo lumay oo iyagu meel daran iyo daadis maray wey. Iclam, ogow, arshadaka allaahu litaacatih, Ilaahay daacadiisa ha kugu hogaamiyo, ha kugu tilmaamee, ana alxaniifiya, xaniifiyada, alxaniifiya waa milada loo nisbeeyey ila alxanaafa, wa hiya alistiqaama. Xaniif haddii lagu idhaahdo waa mustaqiim iyo maa'il. Walihaada Qur-aanka kariimka waxaad ku arkaysaa imaamu alxunafaa inuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Xaniif asalkeedu luqada carabida waxay leedahay kelmado la yidhaahdo kelmadaha iska soo horjeeda. Xaniif waxa weeye mustaqiim iyo maa'il, waa wax qalloocan oo haddana toosan. Culimadu maxay ku macneeyeen? Wuxuu ka soo qalloocday oo ka soo leexday shirkigii iyo baatilkii, kadibna wuxuu ku toosay xaqii. Xaniif waa caynka. Walihaadaba qofka maaragtay wegdaha leh Carabtu waxay u bixiyaan axnaf. Axnaf waa maxay? Lugti meella way ka qalloocdaa, meella way ka toosantay. Marka qofka wegdaha le axnaf ba u yaqaanaa.
Marka xaniif macnaheedu waxa weeye wuu soo leexday, baadil oo dhan buu ka soo leexday, wuxuu ku toosay xaqii buu ku toosay. Iclam arshadaka allahu lidaacatihi ana alxaniifiyata millata Ibraahiima, ee miladii Ibraahim ah. Cadfu bayaanna waa laga dhigi karaa, bedelna waa laga dhigi karaa. Oo bedelo maxaa tahay? Dee xaniifiyada laga bedelaya. Anna millata Ibraahiima, milladda Ibraahim waxa weeye an tacbud Allaha, inaadan la caabudo, waxdahu keligii, mukhlisan lahu ddiin, in Ilaahay keligii la caabudo, cibaadadana loo gaar yeelo. Waxay ka soo bilaabantay Nebiyullaahi Aadam calayhi afdal asalaatu watasliim wa calaa nabiyina. Ambiyadii ka dambaysoo dhanna saasay ahaayeen. Maxaa loogu tuuriyey Ibraahim? Culimmadu waxay leeyihin waxaa loogu tiiriyey laba arrimood amaba saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey ummad la halaagay ma jirto, la baabi'iyey. Ummadaha la dabar jari jiray oo wixii Ibraahim ka horreeyey. Waa laga yaabaa qolooyinka qaarkood in la helo, laakiin wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey salabayntii la salabaynaya waa la yaray. Idan ambiyadan dambe oo dhani wax isagay u abtirsadaan, waa ubadkiisi. Qodobka labaad waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim waxaa lagu dhibay towxiidka si aan cid kale loogu dhibin. Towxiidka waxaa loogu dhibay si aan cid kale loogu dhibin. Qoomkiisii baa ku dhibay, aabbihii baa ku dhibay oo ku eriyey oo ku dayriyey oo yidhi haddaad iga tegi weydo dhagax baan kugu dilaya. Ilaahay iyo towxiidkiisa keligii baa dab loogu tuuray. Dalkiisii baa looga eriyeyoo Ciraaq oo asal uu lahaa ayuu ka soo hijrooday. Waxa uu tegey Falastiin. Falastiinna towxiidka awgeed baa looga eriyey. Masar buu saa ku galay. Masarna odaygii joogay iyo boqorkii joogay waa kii islaanta ka damaaciyey Haajara. Haddana dib buu uga soo qaxay. Madiinatulkhaliil buu markii dambe degey. Waa ka Haajare soo kaxaynaya. Haddana Haajaradii la siiyey iyo ooridiisi baa isku kacay oo waa kaa Haajare iyo Ismaaciil Maka keenay. Markaa dhibta uu maray towxiidka iyo kadeedka loo mariyey ayaa ciiddii camaarka ka badan. Isna waa ku adkaystay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahda alaalimiin. Imaam baaba looga dhigay maadaama uu waxaasoo mixnada iyo waxaasoo imtixaama uu ka soo tallaabsaday. Qodobka saddexaad waxa weeye maadaama nebigeennu uu u abtirsanaya Ibraahim, Ismaaciil buu gelaya, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Aabbaha inaad wanaagga kaga dayataana wax ka fiican ma jiro. Waman shaabaha abaahu famaa dalam. Qofka aabbihii wanaagga ku shabahaa dee xumaan muu samayn, meel fog kamuu keeni, ciddii ugu dhoweyd buu wax ka qaatay. Kaanamaa layna leeyahay Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu daba socdaa Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka horraysay. Muxuu ku daba socdaa? Siday towxiidka ugu dheggan yihiin, macaan iyo qadhaadhba ugu adkaysanayo, idinkuna sidaa yeela. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabiga Ilaahay ku dayda, isba uu dayanaya. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Marka millatu Ibraahim saasaa loo yidhi. An tacbud Allah waa inaad Ilaahay caabuddo waxdahu keligii, mukhlisan adoo u gaar yeelaya lahu alle addiina cibaadada. Ikhlaasu diini lilaahi subxaanah waa shardi muhiim ah, cibaadada u shardi ah. Cibaaday maxaa tahay haddaba? Cibaado waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Waa magac koobaya wax alla wixii Ilaahay jecel yahay u raalli ka yahay, oo aqwaal leh oo acmaal leh, aqwaal muuqata iyo afcaal muuqata, iyo aqwaal qarsoon iyo afcaal qarsoon. Cibaadada noocaasi goormay cibaado noqonaysaa? Cibaadadaasi waxay cibaado noqonaysaa marka Ilaahay keligii loola qasto. Culimmadu waxay idhaahdaan man qasada alcibaadata lilaahi fahuwa muwaxidun muhtadin, waman sarafahu ilaa gayrihi fahuwa mushrikun munxarif. Qofka Ilaahay cibaado ula qastaa waa muwaxid hanuunay oo jidkii haysta. Qofka cid kale la doontaana waa mushrik Munxarif oo qalloocday wey. Marka cibaado waxay cibaado noqotaa marka Ilaahay keligii loola yimaado. Haddaad Ilaahay keyrkii ula timaado ama Ilaahay iyo cid kale isku ladho, waxba kama jiraan wey. Waxay la mid tahay salaad bilaa weyse ah. Ya alikhlaasu lilcibaadati kalwuduu'i lisalaa. Ikhlaasku wuxuu cibaadada u yahay siday weysadu salaadda u tahay. Haddaad bilaa weyse salaad ku gasho, dee salaadi kuma jirto. Cibaadana haddaad ikhlaas la'aan ku gasho, cibaado kuma jirto. Sidaa ogeed mushrikiintii Carbeed way cibaadaysan jireen. Ninka moodaya inaanay cibaadaysan jirinow, way cibaadaysan jireen, way ictikaafi jireen, markaasay dawaafi jireen, way xaji jireen, way cumraysan jireen. Markay weliba talbiyeysanayaan, talbiyadeenoo kale qaadi jireen, in yar bay ka duwi jireen: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Intaa deg nebigu wuxuu ku odhan jiray markuu maqlo: xasbukum xasbukum, war halkaa ku joojiya, intaas oo saxantee, waayo Ilaah waa ku ajiibnay, Ilaahay oo cid kuugu shariig yeeli mayno. Halkaa markay marayaan unbay meel xun ula beydhi jirtay. Maxay odhanayaan? Ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Mid yaroo baa Ilaahay kula shuraaka ahoo isagu waxa ma lehe, adaa leh. Haddaan waxba lahayn, maxaad ka daba wadda Alle? Ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Intay u dhintay waa intaa. Ilaahay miyaa cid la daba wadi karaa? Waa maya. Saa ogeed waxay cibaado samaynayeen iyo waxay xaj qabanayeen iyo waxay ictikaafayeen, maxaa laga soo qaaday? Waxba kama jiraan. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Cibaadadoodii meeday? Zero baa laga dhigay. Waayo cibaado tawxiid weyday waa kalaashay, wax jira maaha. Saa ogeed dadkeena cibaadaysanaya ee soomaya ee salaadaya ee qur-aanka akhriyaya, sadaqadda samaynaya, waa in tawxiidka laga dhisaa. Haddii kale wuu daalaya, khatar buu ku sugnaanaya. Saynu arki doonnana si yar baa loo simbirraxdaa. Marka tawxiidka cibaadada, ikhlaasku wuxuu cibaadada u yahay siday weysadu u tahay salaada. Sheekhu waa sii wado, wuxuu yidhi ikhlaasku simaar buu leeyahy. Intayna hadalka sheekha gaadhin, simaartiisa maxaa ka mid a? Wuxuu sidaan iminka sheegayna xaqiijiyaa tawxiidkaaga. Waa qodobka labaadee, qofka ikhlaaska wanaajiyaa macaasidaa laga leexiyaa. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu kaana min cibaadina almukhlasiin. Nabilahi Yuusuf balaaye iyo baaskii lala damacsanaa iyo islaantii damaaciday, maxaa lagaga leexiyey? Inahu kaana min cibaadina almukhlasiin, inahu min cibaadina almukhlasiin. Marka ikhlaasku wax badan buu kaa leexinaya. Waxaa ka mid ah qofka ikhlaas la yimaadaa shaydaan wuu ka badbaadaya, waayo shaydaanku wuxuu Ilaahay hortiisa kaga ballan qaaday inuu addoommahoo dhan duufsanayo. Fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin. Ilaahay oo cisadaadaan ku dhaartay awooddaadee waan wada duufsan doonaa. Muxuu ka soo reebay? Ilaa cibaadaka almukhlasiin. Marka ama ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin kama fii bacdi suwar. Almukhlasuun way ka badbaadayaan shaydaan iyo xabaayishiisa. Qodobka ugu dambeeya, qofka la yimaada ikhlaas, Ilaahay wejigiisa naarta waa ka xarimaa. Man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi xurima calaa wajhi nnaar, xadiisu Citbaan ibni Malik radia allahu canh. Wabidaalika, sidaa waa sidee in Ilaahay la caabudo, cibaadadana isaga loo gaar yeelo oon cidna lagu ladhin, ayaa amara Allahu, Ilaahay amray, jamiica annaasi, dadkoo dhan buu Ilaahay amray. Wa khalaqahum lahaa, iyadaan u abuuray, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Aayaddani waa aayadda asalka u ah xikmaddii kownka laynoo keenay. Kownka maxaa laynoo keenay? Ashyaadu waa laba: midi waa asaasi oo waa saldhiggii, inta kalena waa haanawiyo, waa ka dabatuurkii wey. In Ilaahay la caabudaa waa wey, waa asli waaye, waana cibaadada Ilaahay loogu gaar yeelayo ee asaasiyaadka cibaadada, salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo amr macruuf iyo nahyi can munkar iyo jihaadka iyo wixii soo raaca, waa asaasiga. Nolosha adduunyo in wax laga qabsado iyadoo loo adeegsanayo cibaadada, iyaduna waa haanawiyo, waa dhammaystir wey. Marka markaad shaqo tegayso, haddaad niyoto inaad xalaal la imanayso ood xalaasha quudanayso, cibaadaad ku jirtaa, ajarkuna wuu kuu socdaa. Ogow, markaad ubadkaaga doonayso inaad quudiso ood waajibkaa ka soo baxda, haddaad niyooto, cibaadaad ku jirtaa. Markaad cilmi baranayso, haddaad u barato inaad qalbigaaga ku nuuriso ee adduunyadaadana ku tabcato, ummadaadana ku anfacdo, waa cibaado. Dadkeennu laakiin cibaadada in yar bay ku soo ururiyeenoo hebed waa cibaadaystaa, haye, shantiisa salaadood buu ilaaliyaa. Xaqiiq weeyo, waa asalkii cibaadada, laakiin noloshoo dhan in cibaado laga dhigaa la rabaa. Noloshaada gebigeeda cibaado ka dhig. Ilahay muxuu yidhi? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Seed cibaado uga dhigi kartaa? Dee gebiga noloshu waxa weeye afcaal iyo turuuk, wax lala imanayo iyo wax laga tegayo. Waxa lala imanaya Ilaahay dartii ula kaale, waxa laga teganaya Ilahay dartii uga tago, waaba intaa wuxuba cibaaday noqonaysa. Marka sidaa awgeed saxaabadii fuqahada ahayd ee nebigu tarbiyey, Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal, markuu Yaman u dirayey, intay dhexda sii socdeen bay is waraysteen. Ile waxaa laska waraystaa khayrka iyo cibaadada iyo qofka waa lasku daydaa. Hadduu kaa wacnaado waad ku dayaan, haddaad ka wacnaatana alxamdulillah odhan, isna uu kugu dayan doonaa. Bal ka warran buu yidhi cibaadadaada habeenkii, intaasaan tukadaa, intaasoo qur'aan baan akhriyaa. Abuu Muusa Alashcari baa qur'aan iyo salaadba batay, xagga cilmigana Mucaad baa cilmi badan. Mucaad muxuu yidhi? Wa innii la axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Anigoo aan salaad yaraadee, hurdadaydaba ajar baan ku raadiyaa. Sidaan salaatuleylka ajar ugu raadinayo, hurdadana ajar baan ku raadinaya. Oo seen hurdada ajar ugu raadinaya? Dee inaan nasto oon cibaadada salaada subax u kaco, inaan caafimaadkayga dhowro si quwaddeeda daacadu aanay u naaqusin, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, wajacalna alleyla libaasan, sidii Alla ugu talagalay inaan ka dhigo. Waxaasoo dhan ajar baad ku helaysa. Luqmadda yare cuntadaad cunaysa haddaad niyooto, ajar bay noqonaysaa. Maxaad ku niyoon kartaa? Inaad xaaraan kaga cararto, inaad dayibaadka adeegsato, wahaakada. Markaa cibaadadu way guda ballaadhantay, noloshoo dhan baa cibaade ah. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa asalkeeda wey. Asalkeeda cibaada laynoo abuuray, inaan Ilaahay u hoggaansanaanno oo addoommo u ahaano ayaa laynoo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qaabka aayadda u taallaa waa qaabka hadal loo gudbiyo qaabka ugu xeel dheer, waa nafyi iyo isbaat. Wamaa khalaqtu ma uumin, aljinna jinka ma uumin. Aljin waa noolaha inaga qarsoon ee caalamka inagula nool ee labiyo dhadigaba leh ee aabbahood Ibliis yahay. Sida innagaba Aadan aabbaheen u yahay, iyagana aabbahood waa Ibliis. Ka aan dhimanaynin waa Ibliisun, kuwa kale saynu u dhimannaa bay u dhintaan. Markaa jin iyo shaydaanna ogaada, shaydaan waxa la hadhay ka kaafirkaabaa leedhahay. Shaydaan iyo kaafir way soo gelayaan. Kooda muslimkaa jin unbuu yahay, kooda gaalka waana jin waana kaafir. Jinnun kaafir baa loodhan, kanna jinnun muslim. Asalka jinna, jiimka iyo nuunkuna wuxuu tilmaamaa qarsoodi. Maadaama inaga qarsoon yahay baa jin loo bixiyey. Maxaa jannada janno loo yidhi? Aljanna dhirteedii waxeeda ayaa hadoodilanoo ciddii gashaabay qarinaysaa. Walihaada aljunna maxaa junno loo yidhi? Gaashaanka qofka ku dagaalamayo qarinaya, saasuu isaga qarinaya. Makhluuqaadkaa jin baa la idhaayo, ambiye ma leh. Waxa u ambiye ah ambiyadeenna ayaa u ambiya. Iyagu waxay leeyihin saalixiin iyo culamay leeyihin, laakiin kolba nebigii la soo saaro ayuubay diintiisa qaataan. Innaga nebigeenna markay la kulmeen qur-aankaa ku aragteen laba jeerba: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Insina waa garanaysaanoo waa Ambiyadaa laga soo saaraa, rusushaa laga soo saaraa, bani aadamna waa la ydhaa, basharna waa la ydhaa. Saddex magacoy leeyihin wey. Insi min alunsi baa laga keeno, way isweheshadaan. Cidlaba kuma noolaan karo qof, cid buu raadinaya. Marka cidla lagu geeyo, cid uun balaad afgarata raadi baad odhanaysa, waa min alunsi. Basharna waxa laga keenay min albishra, min albashara, waa diirkan iyo saantan. Bani aadamna waa garanaysa. Wamaa khalaqtu waa nafyigii, wamaa khalaqtu ljinna, jinka ma uumin, iyo walinsa, insiga, ila liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane. Wamacnaa yacbuduuni yuwaxiduunii bilcibaada, inay cibaadada igu gaar yeelaan. Waayo waxaan ogaanay cibaadada la barxay ee wax lagu daray inaanay cibaado ahayn, laa cinda Allah walaa cinda almalaa'ika. Malaa'igtuna qori mayso, ilahay agtiisana kuma taallo. Amarkii mee? Sheekhu amarkii muu keenin, laakiin qur-aankaa ku aragteen in layna amray: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tuu azakaa wadalika diinu lqayima. Waana laynoo abuuray, waana layna amray, waana xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigu markuu Mucaad la hadlayay muxuu yidhi? Mucaadow, xaqa Ilaahay ma taqaanaa? Suu yidhi: Allah warasuulu aclam. Suu yidhi: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Ilaahay xaqu inagu leeyay waa inaan caabudno oo aynaan cidna barbar dhigin. Sheekhu waa sii wada, wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: wa acdamu maa, shay waxa ugu weyn shaygaasoo amara Allaahu, Ilaahay amray, bihi maagaba, altawxiidu. Wax Ilaahay amray towxiid baa u weyn. Wa huwa towxiidkuna ifraadullaahi, waa in Ilaahay lagu gaar yeelo, bilcibaadati, cibaado lagu gaar yeelo. Wa acdamu maa, shay waxa u weyn, nahaa canhu, Ilaahay diidayna, ashirku, shirkigaa u weyn. Wa huwa shirkiguna dacwatu hayrihi macah, dacwatu waa baryo iyo caabudid, hayrihi, Ilaahay cidaan ahayn oo la baryo la caabudo, macahu, maca Allaahi lala caabudo. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: wacbudu allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, alle cibaadada, shay-a, cidna hala wadaajinina. Halkan sheekhu wuxuu doonaya inuu inoo sheego wax Ilaahay inaga doonaayo oo uu ina amray maxaa u weyn? Waa tawxiid. Tawxiid in Ilaahay la waxido biaqsaamihi: tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa'i waasifaat. Sheekhu laakiin markuu tacriifinayey mid keliyu ku tacriifiyey, wa huwa ifraad ullahi bilcibaada. Waana ka doodu taagan tahay. Horaynu u sheegnay tawxiid rububiya xataa mushrikiintii Carbeed may diidanayn. Yaa idin arsaaqa marka la ydhaha? Allah. Yaa idin abuuray? Allah. Qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun, sayaquuluuna lilah. Way sheegayaan, dood kama taagnayn. Asmaada Ilaahayna mid bay diidanaan jireen, Alraxmaan iyo Raxiim bay diidanaan jireen. Raxmaanka iyo Raxiimka adaa la yimi Maxamed owe, Allaahuma baanu naqaana annagu. Asmaadii waxbay ka hayaan, laakiin kay totally-ba diidan yihiin waa kaa tawxiid alcibaada. Sidee baa cibaadada Alla loogu ururiyaayo cid loola siin waayey bay taagan yihin. Maantana dad badan oo muslimiin ah halkii bay ku dhaceen, waayo Ilaahay bay garab eryayaan awliyo iyo ashkhaas kale oo aan xaq u lahayn in la caabudo ayay Ilaahay garab wadaan. Sidii qoladaa looga saxay ayaa kuwana looga saxaya. Ama ha qayliyo ama yuu qaylinin, ama ha yidhah waa lay gaalaysiiye ama waa lay gaalaysiin ku doona ha yidhaahdo. Waayo alcibratu bilmacaani walxaqaa'iq laa bilalfaadi walasmaa. Asmaada maaha, magaca maaha, waa xaqiiqada. Nin Ilaahiyo cid kale isku ladhaya oo markuu Alla u qayshado cid kale raacinaya, Ilaahay buu saluugaya. Ilaahiya awliyadow, war Ilaahay xaggaad u dhaaftay? Alaysa lahu khasaa'inu asamaawaati waalard? Miyaanu ahayn Alxayu alqayuum? Miyaanu ahayn Alsamiicu almujiib? Miyaanu ahayn Alcasiisu alxakiim? Miyaanu ahayn Alghaniyu alxamiid? Wax walba isaga hayee, ciddan aad ku dabalanaysaa maxay tahay? Baahidan gaareed qabtaa maxay tahay? Baahi gaaraad qabtaa maxay? Ilaahay haddaad dhaafto baahidaada Alla ma awdo, waayo Ilaahay baabad ka santaagtay. Marka waa in Ilaahay cibaadada lagu gaar yeelaa. Cibaadadii maxaa ka mid ah? Baryada. Waxaa ka mid ah qayshiga maalintay kugu adag tahay. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum.
Allay u qayshan jireen. Nebiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuurayey ayaa Jibriil u yimi, wuxuu ku uhi: "Wax ma iga baahantay?" Suu yihi: "Amaa anta falaa, wa ama Allah nacam, wa ama Allaha fa nacam." Ama riwaayadka qaar, fa ama Allah fa innahu yaraani. Adiga waxba kaagama baahni, makhluuq baa tahay, haddaa dab baa lagu sii tuuraya. Ne maxaa la yidhi? Intaad qaaday xumbo cuskay, aduu xumbaad qabsan lahayd haddii ya ahaa. Laakiin nebi Ilaahay oo dhisan wuxuu kala garanayaa dabkan ciddee maamusha. Allah, Ilaahay waa arkaya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Marka waata yidhi: "Qulnaa yaa naaru kunii barda wa salaaman cala Ibraahim." Adna mushkiladda kugu timaada, ama Allah fa inahu yaraani iska dheh, Ilahay waa arkaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xadhigaa haddaad qabsato waxba kaa xumaan maayaan. Wa acdamu maa amara Allahu bihi tawxiid wa huwa ifraadullah, waa in Ilaahay lagu gaar yeelo bilcibaada. Wa acdamu maa nahaa canhu, wax Ilaahay diiday waxa u weyn ashirku baa u weyn, shirk wadaajin, in Ilaahay cibaadada wax lala siiyo. Dadka muslimiinta aan ahayn ee gaalada ahina waa dhowr nooc. Qolo waxaa la yidhaha mulxidiin. Mulxidiin waa maxay? Allaba ma rumaysnaba, kownkan iyo makhluuqaadkaba cid kale u tirinaya, waa mulxidiin oo iyagu Ilaahayba ma rumaysna. Qolona waxaa la yidhaahdaa kafara, waa gaalo oo iyagu wax kaley caabudayaane Ilaahay maba caabudayaan. Qoladanna waxa weeye waa mushrikuun, way wadaajinayaan, Allana barh bay ka caabudayaan, barhna cid kaley ka caabudayaanoo waxbay isku walaaqeen. Warkaas waa idiin dhacay soo ma? Marka mushrikiin waa wadaajiyayaal wey, ashirkuna waa wadaajin. Xadiiskuna wuxuu leeyahay, xadiisulqudsigu: "Ana agna ashurakaa'i can ishirki." Ilahay wuxuu yidhi: "Cid wax laysugu daro anaa ugu qanisan. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayri taraktuhu wa shirka." Qofka camal sameeyo anigii cid kale isugu kaaya dara, anigaa uga taga, danka mali. Shirkigu waa dulmi, waa Alloo la dulmayo. Muxuu yidhi Luqmaan? "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Ilahay see u dulmaysa? Xaqiisii baad meel kala marisay. Dulmina waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri maxallih, shayga in meeshiisii meelaan ahayn la dhigo ayaa la yidhaahdaa dulmi. Shirkigu waa dembi weyn. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Waman yushrik billaahi faqad iftara isman cadiima." Qofka shirki la yimaada wuxuu samaystay dembi weyn. Shirkigu waa dalaal mubiina. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan mubiina ama dalaalan baciida, dalaal fog buu lumay. Shirkigu qofka la yimaadaa saddex arrimood baa ayaa lagu abaaliyaa. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Saddex arrimood bale qofka shirki la yimaadee Ilaahay cibaadadiisa cid la siiya: kow, jannadaa laga xarimaa. Ilahay jannadaada naga xarima. Wa ma'waahu naar, hoygiisana naar baa laga dhigaa. Halkuu ku hoysanaye, ku habeenqadaya ee ku dhammaysanaya waa naar. Ta ugu dambaysa waa maxay? Wamaa lildaalimiina min ansaar. Daalim weeyo Alluu dulmeeyey, cid u hiilisa ma leh, tol iyo taawiilo cidna u iman mayso, halkaa loo soo dhaafi maayo. Wuxuu khaas u yahay shirkigu qadiyad shanaad oo maxay ah? Ilaahay maba dhaafo qofkii ku dhintaa. Intaad nooshay haddaad ka soo laabato waa lagaa dhaafaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa acdamu dam, dembika ugu weyn wey. Nabiga markii la weydiiyey maxaa lagu yidhi maa acdamu dam, wuxuu uhi waa an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, Allihii ku abuuray inaad cid dhinac dhigto. Waana akbaru lkabaa'ir, dunuubta waaweyn ka ugu weyn. Nebigu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, waar dunuubta waaweyn ka ugu weyn ma idiin sheegaa? Haa, alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Israaciye alishraak billaah iyo labada waalidoo caasi lagu noqdo. Markuu nebigu muubiqaad ka warramaya muxuu yidhi? Ijtanibuu sabca almuubiqaat. Maxaa ka mid ahaa? Ashirku billah baa ugu horreeyey, wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, iyo wixii la mid ah. Marka shirkigu waa kaa weeye, waana laba qaybood.
Qaybi waa dembi weynuun, diinta lagagama baxo, waa istusnimada iyo ismaqashiinta iyo qofka in la yar ammaano iyo ammaandoon inuu noqdo, shirkul asqar baa la ydhaha. Mana yara mushkiladiisu, laakiin dee daa'iradii kaga bixi maysid. Toddobada khatareednu sheegnayna waad ka badbaadi muslim, laakiin dembi ku dhex jira oo munxarifa oo loo baahan yahay inuu toobad keeno, ishagaajiyaa tahay, laakiin daa'iradii baad ku jirtaayo waa shirkul asqar. Ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii ashirku lasqar, alriyaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shirkiga weyni waa qaybo. Waxaa ugu horeeya shirkulmaxaba. Shirkulmaxaba waa maxay? Inaad Ilaah iyo cid kale wada jeclaato. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Marka ilah iyo cid kale inaad wada jeclaataa. Tallaahi in kunaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Ibnu Qayim muxuu yidhi? Waxay la simayeen xagga maxabada Ilaahay. Soomaali waxaan uga baqanayaa qabyaaladdu inay ku noqoto shirkulmaxaba, waayo marmar bay qabyaaladda waxay u jecelyihin saanay Alla u jeclayn. Haddii Ilaahay laga agcaayo, war Ilaahay ka boqo, Ilaahay caayin, laakiin iska fadhiyaa shaahina wuu camrayn. Haddii reerkooda la soo qaado, ku celi ree hebel rag male baa lagu yidhi, haye waaba diyaarba. Keebaa labada gubay? Keebaa labada gubay? Subxaana Allah. Waan uga baqanayaa inay iyaduba ka qaalib tahay, iska daa inay sinaateen. Maxabadana waxaa ogaataan waa afar nooc. Maxabatullahi, in Ilaahay la jeclaado. Kow, maxabatu maa yuxibuhu Allah, wixii Ilaahay jecelaya in la jeclaado, oo Nebi Maxamed ugu horeeyo sala Allahu caleyh wasalam iyo diintu. Alxubu lilaah, in Ilaahay dartii wax loo jeclaado. Iyo alxubu maca Allah, kaa afraad baa shirki ah, in Ilaahay cid lala jeclaado. Isagaa la jeclaanaya maaha, wuxuu jecelyaha la jecelaya maaha, sababtiisaa loo jecelaya maaha, isagaaba laga garab jeclaanayaaba. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Marka shirkulmaxaba waa halis, waa in laska ilaaliya. Ka ku xiga waa shirku ducaa, baryada. Waana ka Soomaali marar badan halligii gaadhay, haddaan dacwa tawxiid ka soo gaadhin. Caadi baa loo baryi jiray dadaan Alla ahayn. Qolo walbaaba odaygii dhalay bay sheekh ka dhigatay. Sheekh hebel baan siyaaraynaa, sheekh hebel baan baryaynaa. Xataa hadduu sheekh ahaa oo weli Alla ahaa, howlaha isagu shaqo kuma leh, waanu dhintay, isagii allihii isu daa, waxba ha soo aakhira toosinin. Marka shirku ducaa waa in Ilaahay khayrkii loo yeedho, ama xaalad adag ku jir ama xaalad caadiga ku jiro, Alle keligii baa loo yeedhaa. Shirkiga saddexaad waxaa la yidhaha shirku liraadati waalqasd. Waa inaad Ilaahay cid aan ahayn wax kaga doonayso cibaadada. Markaad cibaadada samaynaysayba Allaba waxba kamaa doonayn, baaciska kugu rarayeyba wuxuu inaad wax kale ku hesho. War heedhe hee, si laguu aamino oo gabadhaa laguu siiyo, hee, taalibucilmi iyo arday ba iska dhig. Nin waxaa iska dhigtay ahludiin oo khatar oo balaayo ka dhacday. Sababtu waxaanuu samaynayaaba waa liajli hada alamri dunyawi. Waa khatar weeye, waa shirku liraadati walqasdi baa laydhaha. Ka ugu dambayna waa shirku daaca. Shirku daaca waa ka afraad. Waxa weeye cid aan Alla ahayn waxay jidaysay baad raacaysaa. Waana ta inoogu daran maanta. Dad baa wax jidaynaya, qawaaniin bay samaynayaan, shareecaday khilaafsan tahay. Kaasi markuu sameeyuu diinta ka baxayba. Adna maalintaad ku raacdo, tiraahdo see uu dhigayo qodobkanna faqradiisa ka qaybtiisa ba, maalintaasaa kuu dhammaatay, ogow, adigaa ka baxay shirku daaca. Wa in atactumuuhum inakum la mushrikuun buu Ilaahay leey. Marka afartaa qayboodna waa in la iska ilaaliyo. Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilahay baa wuxu uhi: wacbudu Allaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinna, bihi, cibaadada, shay-an, cidnaba. Waa nakira, shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi fatacumu kula macbuud. Wax kastoo la caabudo Ilaahay ha barbar dhigina. Ilahay tawxiidka ha inoo ilaaliyo, shirki oo dhanna Allah inaga ilaaliyo. Sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka Allah.